Dadka halkan yimaada aad ayay u mahadiyaan, halka weli kuwa aan imanina ay rajeynayaan in ay marun yimaadaan. Gobolka Sanaag waxa uu caan ku yahay goobo bilicsan oo soo jiidanaya indhaha bini'aadamka. Halkani waa goob dalxiis oo kulansatay buuro dhaadheer, kaymo cagaaran iyo jawi degan. Sidoo kalena kama maqnaa taariikho iyo aasaar dad hore, waxaana ay dhanka waqooyiga ka xigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wadada Tabca oo ah tan goobahan qaarkood loo sii maro waa waddo loo dhisay qaab la yaab leh, waxaana la dhisay sanadkii 1984-tii. Halkani waa meherad ku taala bartamaha wadada Tabca, waxaana lagu magacaabaa Gacan Libaax, waana goob ay buuro ku teedsan yihiin, islamarkaana ay ku nastaan dadka iskaga kala guushaya magaalo xeebeed Maydh iyo sidoo kale magaalada Cerigaabo.
7 sannadood baan meesha deganaa.
7 sannadood.
Haa.
Markaa bal waqti intee leeg bay kugu qaadatay dhiseen u qaabayso?
Waxay u qaadatay wallaahi markii hore sidaan umaan fikirayn markii aan sameynayay, laakiin waxaan islaa meel yar aad ka dhigto. Haa, laakiin dadka ayaa markay ii yimaadeen ayay waxay sheegeen in meesha aan degin meel dalxiis tahay. Way ka heleen, dabeedna iyagaa yidhi meesha waa meel dalxiis.
Qurxi markaa meel qaabkan iyo dhisaynkan adaa maskaxdaada?
Anaa maskaxdayda.
Cid kugu maalgelisay ma jirto? Bal meeshan maxaad la higsanaysaa mustaqbalka?
Waxaan la higsanayaa mustaqbalka inay noqoto meel wanaagsan, meeshii dalxiiska, goobtii bartii dalxiiska maaragtay uu ku nasanaya ay noqoto, guryo yar qurux badan aan ka dhiso,
hagaajiso.
Si fiican maaragtay dadku dalxiisku ugu yimaado oo ku nasto. Intiisa badan ba hadda ugu yimaada, maaragtay boqolkiiba waxay ii yimaadaan 95 bay ii yimaadaan, laakiin xoogaa in yar baa hayso weli oo guryihii baanan ka dhisin ee maaragtay loo hoyan lahaa.
An laftarkaygu halkan waan imi. Aqal Soomaaligaasaan u hoyday.
Wad hoyatay.
Kowdhe wakti inaan ku gama iga qaadato, aad xilli dambe iga kiciso adigu. Gawaarida ka yimaada Ceerigaabo iyo kuwa meer ka yimaadaaba halkan waa ku nastaa. Bal maxaa dadka kale ka sii yaacaya deegaanadoodii ee deegaano kale ku sii yaacaya dhisanaya, maxaad iyaga ugu baaqay?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa aniga yani anu markaygii hore horta marka daad wax warowgey waxbaa kaa qaldan. Marka aan anigu halka joogo, qof kasta oo meel kala yimaada wuxuu ii sheegay inaan meeshii ugu qurux badnaa adduunka joogo. Dabadeedna waxaan anoo aan islahayn waxbaad markii hore haysataa, ninka laagaa ku jiraan baan meesha qof waliba markuu ii sheegay inay tahay meeshan meel qurux badan oo meel qaali ah, ama dhulkan safeeriya inay meel qurux badan gobol Sanaag oo meel aan la quudhin ba ay tahay, mise gobol Sanaag oo dhan haba kala qurux badnaada.
Adiga laag baa kaa sarreeya, laag kalaa kaa hooseeya.
Iga hooseeya, daruuriga iga hooseeya.
Oo meesha saa u qurux u qaadaysa. Bal qurba joogtu markay timaado maxay yidhahdaa?
Laa ilaaha illa Allah. Qof waliba wuxuu yidhahdaa ama iga iibi
ama baloor iga sii.
Ama baloor iga sii.